Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhowaada Soomaali Maxamed, waan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Maanta toobigaygu hal meel buu socdaa, hal meel buu socdaa. Farxaan Xasanow, waan ku soo qabanayaa, bal waxaad meesha ku soo qoraysay agtayda ka dheh. Xiniya hadday kugu jiraan ood nin raga tahay oo aad rag wax iska odhan karto, ilaa 9 bilood baad ku dhalatay, anna 9 baan ku dhashay. Waxa aad meesha ku soo qorayso waan ku soo qabanayaae, bal hadal oo ila hadal, oo waxa aad ku caaytamayso ku hadal, oo waxa ku haya ku hadal. Intaa haddaada yeeli karin, in adeer nin raga wax iskama dhigi kartidee, dumarka ku biir, gamboolayda ku biir. Intaasaan ku leeyahay. Waana ku soo qabanayaa Farxaan Xasan ninka la yidhahdo. Bal qabso, bal qabso. Aniga nin raga aniga oo waa ku ag yaallaa meeku, ku ag yaallaa meeku haddaad qabsanayso. Aniga nin raga anoo qoqodhiyo xeraala ah, nin ilaa kama cararo. Haddaad wax dhihi karto ood nin hadli kara tahay oo aadan naag ahayn, qabso. Ku caayi mahayo, ku cadaabi mahayo, bal qabso. Soo nin raga ma tid. Suufka maaragta musqulaha lala gala ee alaabta layska. Asalaamu calaykum. Wuu jaray, wuu jaray. Waa kuu soo celinayaa, waa kuu soo celinayaa, waa kuu soo celinaya. Qabso. Xaar weyne. Alla maxaa nin intu commenti ii soo qoray aan soo qabsa idhi oo cararay, uguma aada horreynin. Isoo qabadhe, bal isoo qabadhe. Qoodh iyo xalaala haddaad tahay, laba xiniyooday kugu jiraan, 9 bilood aad ku dhalatay, nin aad sheeganayso inaadan qabso. Kula mid baan ahay, inta aad ku dhalatay baan ku dhashay, nin baan kula ahay. Labada kugu yaallaa igu yaalla, bal qabso. Xiniya hadday kugu jiraan, ku caayi maayo, ku cadaabi maayo. Afkaaga oo inta xun aan kaa reebinna alla ku goobaa la yidhaahdaa. Ragga intaad caydo ood commentiga ku caydo sida dhurwaa barqan jooga ha cararin haddana. Farxaan Xasanoo, qabso, qabso. Wejigaagana waa in la arko. Dhuumasho ma jirta halka sida la arkaa lagu arkayaa. Halkan isoo dhig. Inaad intaad isqariso nacaydo waa in lagu arko, saaxib. Salaamu calaykum.
Haya. Calaykum asalaam.
Codka iska dheere. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Uguma maqla, codkaaga iska hagaaji. Anigu kuma maqlo kolley. Codka iska hagaaji telefonka.
May maqlaysaa hadda?
War miyaad maqashaan Soomaaliyay? Ninkaa miyaad maqashaan?
Ha, waa ku maqlaa. May maqlaysaa?
Feeri sawirka kuu jira inaad ii saarto kuma soo qabanin. Nin ragaa tahay, 9 bilood baad ku dhalatay, qoodh iyo xalaalaa tahay. Soo in la arkoon public taagnahay, toddobada qaarood laga daawanaya, ma aragti? Soo qabso.
Anigu de Adiga
Ii dhegayso. Videoga soo gal.
May maqlaysaa? Wararka May maqlaysaa?
Ila dood.
Aan kula hadlo.
Orod Xaar weynay, orodna dhaaf xaarka iska da. Mana rabtaa luqa inaad naga soo caydid? Masaasaad rabtaa? War nin ragaa tahay, videoga soo qabso. Video baan kuu soo diray, video baan kuu soo diray. Live sida la ii arka ha laguu arko. Dad baa isku keen dhegaysanaya, waan doodaynaa. Soo qabso. Naftayda waan ku kalsoonahay. Haddaad isku kalsoon tahay wey. Maxaad u dhuman sida dumarka? Luqi aad iga caayaysad, qoraalka soo qoraysay, maxaad doorisay haddii aad sawirkaaga qariso? Yaa adiga aniga awdhigaha ii soo qabsanaye. Fiidiyowga qabso, ila dood, hadal. Nin ragaa tahay, wax iska kaydheh. Fiidiyowga in lagaa arko sida la ii arkaa rabaa, laysku keen dhegaysto. Maxaa qoraalkaad ii soo qoraysa uu doorinaya haddaad isqarinaysa? Dee adeer, meeshan ma taqaanid. Nin isqarinhaya ma soo qabsado, mana yimaado. Commentigu ku caytabaa. Isoo qabo markaan aan ku soo qabto, markaan dhahana wuu cararaa sida adiga oo kale. Qabso. Nin aan la arkaynin oo qoodh iyo xalaala ah oo sidaydoo kale life loo arkaynin lama doodo, waxna iskama dhaano. Caytan marka commentigan kugu ogahay, commenti ku dhiigla reer annaga waa ka buuxaa. Ya intaasaan ku dhahayaa because ma jiro.
Ma jiro, waan kugu celinayaa, ma jiro, mana dhici karto wiil qoodh iyo xalaalo ah oo aniga dood intuu igu soo hor istaago wax iska kay dhihi kara oo sida la ii arko loo arka ma jiro. Ya ma garatay? Wiil intuu soo galo life wuxuu soo qoray inaan life kula galaan ka faanaya, igama faanaysid ee fulay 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 dhalay oo xaar weyn baa tahay. Xaarka iska dug, baalka tibooniga ee dumarku qaataan dabada iskaga soo tiri naadir macaane, naag iyo naagu dhalay. Intaasaan kaga gudbayaa. Ma jiro, waan kugu celinayaa, wiil qoodh iyo xeraalo ah oo intuu soo qabsado comment intuu igu caayo wax iska kay dhihi karo oo life iif uu wajihi kara ma jiro. Haddaan kuu sheegayaa. Waa kay soo qabu yidhi kaadiya video qabso, isku kaana dhegaysta Soomaali Maxamedi. Videoga waa in laga arko, sida la arko waa in lagu arko. Waa ku ag yaallaa meegu qabso, waa ku ag yaallaa meegu qabso, soo qabaadi tiri. Inaan video kula galaan ka xishoonhayaa baa tiri, maada ka xishoonin. Haddaad xishoonayso oo xishood kugu jiro, commentiga kumaada caydeene fulay baa tahay, xaar weyn. Meeguna wuu ku ag yaallaa ee qabso, qabso, waa ku ag yaallaa ee qabso, soo qaba maada dhihi. Saasaan ugu aqaanay intay meelaha ka caytantay inay luuqa gasho oo ay saa u gariirto, xiniyaha isla dhacdo, xiniyaha inay isla dhacdo, kaadi sii dayso, dhaqan bay u lahayd. Waa ku ag yaallaa ee qabsa maagu. War markhaati ka ahaada, isoo qabuu yidhi. War qabsanin raga ma tahay, war qoodhi xalaalo ma tahay, naag naag kaleba una jirin oo daba xun, fulay xaar weyn. Aan ka gudbo, intaasaa igaga kaafilan dadnimadaada, intaasay sheegaysaa. Haddii aad aragto nin rag ah oo qoodh iyo xalaala oo 9 bilood ku dhashay oo rag baan la doodahayaa dhahahaya, commenti nin intuu soo qabsado ragga ku caaya haddaad aragto oo wiil aynigiya ka carara, adeer macaana nin ma tihid, haaf baa tahay, magtaadu waa 50. Intaa adigaan kaa gudbo, dadnimadaada intaasaa iga filan. War Soomaali Maxamede, waan idin salaamay, meel baan u socdaa. Waxaan tusahayay waxa ay tabe cayayaanka ah inaan mid igu soo aadi karo oo hadli karo una jirin, intaasaan uga jeeday. Aan ka gudbo. Soomaaliya dan baan leeyahay, danta aan leeyahay maanta hadalkaygu hal meel buu ku socdaa. Qabiilkan aan ka dhashay Ogaadeen ah buu ku socdaa. Inta Ogaadeen taageersanaya inuu wax noqdo iyo dadka Soomaaliyeed waa soo dhowaynayaa. Inta cuqdada qabta ee bugta ee cudurka waxa la yidhaahda dilay, reerkanagaan la hadlahayaa ee reerkiina lama hadlahaya, kiina la hadlahaya, kiina la hadla, kii caytamahaya cay anigu uma soo gelin meeshan tadana reerkanagaan kula hadlahayaa. Ogaadeen dee arrimihiisa haddaad danaynaynin ama Soomaalida danaynaysa aad ahayn ama adigu aad ahayn, waad iska bixi kartaa. Cid kaloon la hadlaya ma jiro maanta. Bini aadamka Ilaahay abuuray, caqliga Ilaahay wuxuu u geliyey caqligu inuu macno u sameeyo. Waxaan daawaday gobolka Ogaadeen mudaharaadyo ka socda. Dadka Soomaalida waxaa la yidhi kasnaageed kaba isma dheera. Maamaadaa maxaan u soo qaatay? Soomaali meel kastoo ay joogto caqligu waa isku mid, isku sibay u fikiraan, waxayna dadka ka dambeeyeen caalamka 500 oo sano. Sangub Allah u naxariista abtigay, marna adeerkaya iyo Maxamed Siyaad Barre u yeedhay. Anigu isagaan ka dhegaysta afkiisa, Allah u naxariista, maanta wuu inaga hooseeyaa. Wuxuu yidhi: Sangubow, dadka waad ka horraysaa, miyaan ku soo gaadhsiiyaa oo dadka waad sugi si adaan dib ku celiyo dadkaad u tegi soo gaadhsii buu yidhi, halkan aan ku sugi. Ujeeddadan kale maxaa weeye? Meelaha aan ka fikirayno iyo waxa aan ka hadlahayo 7dii sane ee hadda ina soo dhaaftay iyo 15 sano oo ka horraysay miidiya waan ku jiray. Intaana tolkay ogaadeen baan la hadlahayay. Waxaan kala hadlayana waxaa weeye wax dantooda ah. Suryada geeldidiska meel la yidhaahdaa jira, dadka xoola dhaqatada ah, suryada geeldidiska Meel xidhkoo kayn oo saad u socoto xidh ka yar noqota oo libaaxu xoolaha u galaa jira. Geeluna waa yaqaanaa meesha iyadoo libaaxba ku jirin buu geelu ka daa. Suuryada geeldidiska loo bixiyaa. Suuryada geeldidiska yaa loo bixiyaa. Suuryada geeldidiska yuu tolkay wada taagan yahay. Suuryada geeldidiska markuu geelu marahayo, hal waxaa jirta loo eriyo. Hashaasu waa hasha curadda ah ama waa hasha culus ee dhalaysa ama waa ritiga qoodha ah. Intaa mid baa loo eriyaa. Neefku markuu maro wuu maraa. Haddii markaa uu geelu dido, suuryada geeldidiska loo qofo meel buu u boodaa. Danta aan ka leeyahayna aan sheego, hadal walba oo soo arora meel buu u socdaa. Waxaan arkay meelo badan oo laga mudaharaadahayo. Qola waxay leedahay kilalka waan ka go'nay. Qola waxay leedahay Maxamed Subeer ha dhaco. Qola waxay leedahay annagu kama tirsanin Itoobiya. Jidwaaq nimanka la yidhaahdo waa reer magaal. Waxay yaqaanaan qaabka loo mudaharaado. Dowladda Itoobiya la yidhaahda baad la joogtaan. Waxaad ka camanaysaan waa Itoobiya. Itoobiya kama tirsanin, wax shaqaynaya maaha. Qola waxay leedahay Maxamed Subeer baanu ka cabanaynaa. Oo Maxamed Subeerka laga cabanayo waayo? Ma ninka cuqdada qabe ee madigaanka ee cuqdada qabe ee reer Saaq buu ugu danaya, reer Saaq buu ka tirsan yahay. Reer Saaq buuna ugu danaya. Ma ninkaasa Maxamed Subeer ood Maxamed Subeer waa u kala dhimanaysaan? Maya. Aan dib idiin celiyo. Goday maalinkii, anu waan jeclahay taariikhda in la isxusuusiyo. Waan jeclahay. Goday maalinkii ONLF ay doorashada ku gashay ee doorashadu ay dhacday. Doorashadaas ONLF iyadoo isku dhanbay timid. Horta magacii ONLF la odhan jiray waxaa la aasay oo godka la geliyey maalinkii ay dhaheen wax heshiis la yidhahdaanu qaadannay. Hadalku inuu cad yahay sooma fiicna. ONLF 34 sano oo dagaal ah oo lagu rogmaday waddanka midhihiisii waxay ka dhigtay wax heshiisa iyadoo oon gelin inay isdhiibto. Inay isdhiibto yay noqotay. Heshiis wax la yidhahda ma jiro. Anaa hadda idin le, ninkii igala doodi kara madaxda ONLF hadday tahay iyo cid kale hadday tahay iyagaa ii sheegaya. ONLFna way ku kala jabtay. Intii halganka daacadda u ahaydna bannaankay ka joogtaa, ma ayna aadin. Because waxay arkayeen waxa meesha yaalla. Because waxay arkayeen su'aal baa meeshan taalla. Khiyaaliga ONLFta ragga madaxda oo ah ee siyaasiyiinta ah waa mandhalaysiyo, siyaasadda mandhalayska ah. Waa magudbayaal aan meel la u soconin. Cabdiraxmaan Maadey 1984-tii baa ONLF la aasaasay, aasaasayaashii buu ku jiray. Maantana wiilka siyaasadda galay waxba kuma dhaamo. Sabab waayaanu leeyahay. Waayaanu leeyahay Maxamed Ismaaciilna ku dar, Cadaanina ku dar, Diirana ku dar, Ina Mukhtaar ku dar. Ragga madaxda ee qabqablayaasha ee ONLF ee ugu waaweynaa waa mandhalayslayaal xagga siyaasadda ah. Halkan marka aad galayso saddex marxaladood buu maraa. Jabhaddu mar awood bay yeelataa oo iyada wax dominate garaysa oo wax defeat garaysa. Mar awooddeedaa yaraato way daciiftaa, ilaan cadow bay la diriraysaaye. Marna dhexdhexaad bay kaga jirtaa. Marxalado badan oo ONLF ay soo martay oo ay wax ku goosan karto Itoobiya wax walba diyaar u lahayd baa jiray. Ra'iisul wasaaraha mooyaane Itoobiya waxa aad ka rabtaan oo dhan ya wax walba Itoobiya aad ka rabtaan oo kursiga aan fadhiya inaan ka ahayn waan idiin ogolahay, ogaadeen ila heshiiye iyo ONLF halkaasu taagnaa. Siyaasaddu waa game. Gameka waa inaad ciyaari taqaano. Waqtiga jaanisku uu jiro waa inaad ka faa'iidaysan karto.
Marxaladda aad ku jirto waa inaad qiimayn karto. Mulatar marka aad tahayna saddex qodob baa la qiimeeyaa: awooddaada, taageerada shacabka, backup meeshaad dabada kula jirto. Meesha ugu muhiimsan waa meesha dabada kula jirta iyo taageerada shacabka. Taageerada shacabka way haysteen, awoodduna waxay ka timaadaa shacabka. Laakiin maxaa maqnaa? Waxaa maqnaa meesha ay dabada kula jireen. Cidda ay dabada kula jireen tol ahaa, Soomaali buu ahaa. Kuwa dad u xigana Daarood bay ahaayeen. Kuwa ugu daran ee jabadda baabiyey ee dadka dhiibahayey ee allaankan kada weli wada wixi ay ku madeen raadinaya waa kuwa Daaroodka la'ah. Aan kala qaado, raggu iskuma jireen. Daaroodka laba qod ay ahaayeen. Farmaajo hadduu ahaa inaga daa. Raggii wax dhiibahayey waxay ahaayeen Majeerteen. Cadde Muuse ka soo bilow, waa kuwii dad u xigay. Hebel baa xabanayay buu yidhi, hebel waaba isnaqaanaa. Idoor isagu colaad Ogaadeen baa intaa ka soo reebtay, geedkaa ku xidhay, waa ka sugahayey. Qofka u tagahaya jabhadahana in la dhiibay xaq buu u lahaa. Jaarsiyadaasoo dhan way lumisa ONLF. Waxaa timid Oromo. Aabbihii ninku hadduu wax gumaysan jiray ama gumaysi uu soo maray, sida wax loo gumaystu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa qofka xuquuqda uu leeyahay. Abasiiniya nimanka la yidhaahdo, ilbaxanimada Itoobiya ee waddanka soo xukuntay ee kun iyo 2000 ee sano jiray waa Abasiiniya. Oromo 2000 oo sano madaxa lagaga taagnaa. Nin la gumaystay gumaysigiisusuu noqonaya. Marka nin la gumaystay hadduu ku gumaysto, aakhriyo adduun baad sheegaysaa. Allah yogayga aakhriyo dunida guudkeeda midun bay galladubnoo ahayd inaadna geysaa. Nimankii nooca ahaa mandhalise inay madaxda ONLF siyaasadda ka yihiin, midiya waxay la taagnaayeen Kushitig baan nahay, Oromo, Canfar iyo annaga Kushitig baan isku nahay. Oromo waxay ka xun tahay Tigree, Oromo waxay ka xun tahay Axmaaro. Caqliga dad kale, caqliga u saaxiibka ah ee siyaasadda geemkeeda garanayana intaa wuu garanayaa. Dadka mandhalayska siyaasadda ka ahna halkaasuu la taagan yahay. ONLF maxaa baabi'iyey? ONLF waxaa baabi'iyey madaxda ONLF. Laba qodob bay ku baabi'iyeen: siyaasad xumo. Maanta fikir haddaad keento, kaadirka ugu muhiimsan ONLF haddaad tahay, ood shir intaad ka hadasho fikir keento, waxaa hala sameeye, waxaasaa ila qumana dhahdo, war ninku hala caydhiyaa la dhihi. Lama maxaa lagu caydhiya lama dhahayo. Yaa ONLF awooddeedii baabi'iyey? Ina Cumar Cismaan Diirane, ninka la yidhaha Maaday, Maxamed Ismaaciil. Anuu Ilaahay mooye nin aan caabudo ama aan ka boqo ma jira, adeer macaani. Yaa baabi'iyey? Sagaal nin oo golaha dhexe oo wadhay la caydhiyaa aragtay taariikhda ma aragtay sagaal nin oon dembi ka gelin jabhadda oo lagu caydhiyey? Waad naga fikir duwantii weligaa ma aragtay? Way dhacday. Ka soo gudub. 94-tii bishii saddexaad 26-keedii waddanka igu dambeysay ONLF maalinkay baxdana xafiis Diriraba abaan joogay anoo kaadira. Dadkii ugu horreeyay hadduu diba baxay ee ONLF markay baxday waddanka ka tegay baan ahaa. Sidii baan uga maqnay, laakiin intaa waxaan u shaqaynayay oon ku jiray oon dagaalkeeda ku jiray oon dhaqaalaheeda iyo kaadirkeeda iyo maamulkeeda ahaa ONLF. Taako khilaafka soo galay ba ONLF baan ogahay. Ninka ugu liita siyaasaddaan ogahay, ka ugu fiican baan ogahay, ka ugu daacidsan baan ogahay, ka jaajuuska aan ogahay, ka khaa'inka aan ogahay, ka qabiilka ugu jiray baan ogahay, ka madaxtinimada raadinaya baan ogahay, ka halganku daacadda ka ogyahay baan ogahay. Kulli inta ugu sarraysa iyo inta ugu hoose wax ogaal baan ka ahay. Kushitig baan isku nahay. Oromo hadday qabsato Tigreegi meesha la dhaafiyey, waan laabanaynaa. Oo kaalay, su'aal baan idin weydiinaya. Oo Itoobiya waqtigii laynoo dhiibay, wartanadii ba'day laba tala dhexdood soo tala kama uskanto. Itoobiya waqtigii laynoo dhiibay, gumaystayaashii reer Yurub shirkii Baarlin ay inoogu dhiibeen, ilaa waqtigaa dagaal baan kula jirnay. Ma Tigree baa ma Orom baa joogtay? Maya. Oromo iyo Axmaaro iyo Tigree iyo Sidaamo iyo Walayta iyo Canfar kulli iyo Oromo kulli waxay ka midaysan yihiin in aad Soomaali shirtam inaad tahay. Kullina waxay aaminsan yihiin oo ay kaa ilaalinayaan inaad Etoobiyaan ahayn. Haddaad aaminta marka Oromku inuu adiga kula qola yahay, haddaad aaminta Tigraagu inuuna kula qolo ahayn, Oromkuna kula qolo yahay, Axmaarku inuuna kula qolo ahayn, Oromkuna kula qolo yahay, Canfartu inuu kulli been baad naftaada u sheegtay. Waa mandhaleysnimo siyaasadeed.
Intaa may isla fahnay? Meelaha ka qunuudina, kuwa meelaha ka caytamayo waxbaa qunuudina. Reerkanagii baan la hadlahayaae, reerkiinni aada. Kuwa caytamahayow, fadlakum, reerihiinni aada. Cid reero ood ku doodaan iyo cid aad la doodaan iyo reerkiinni miyaad weydeen? Maya, reerkanaga waan sheegay. Waxa taageersan iyo Ogaadeen keliyaan ka rabaa, cid kale uma baani. Xitaa Soomaalida gobolka degan ee kale aanan rabin. Saasaan u hadlaya anugu. Talacbiyiisa waa caddaysaa, soo maa? Waxaad iila joogto walaale waxaa weeye waa qolqol wareeg, adiga oon fikirkan taageersanayn aan ka hadlahayo. Taa aan ka gudbo. ONLF way soo gashay. Su'aal baa meeshan taalla. ONLF maalinkii ay baxaysay rag baa loo dhiibay waddanka kala. Ururaa la siiyey, 14 urur ba Itoobiya samaysay oo la yidhaahdo Lego, iyada oo la leeyahay Ogaadeen baa dagaalka ku jira, Ogaadeen minority aan ka.